Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaynu ka sheekeyn doonaa aynu barnaamijkeenanu ku saabsan yahay noloshii saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, bal noloshoodii iyo taariikhdooda wax ka mid ayaan sheegi doonaa insha Allah, innaga oo maqsuudka iyo dantan kalena ay tahay inaan waafajino nolosheena markaa nolosha saxaabada oo siday u noolaayeen aynu markaa ogaano kuna dayanno. Saxaabigan aynu ka sheekeyna geesigan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdilaahi binu Xudaafa Assahmiy. Waa saxaabi ayna taariikhdu ayna iloobin, iloobina doonin, taariikhdana ka galay markaa albaab weyn ka galay. Cabdilaahi binu Xudaafa, Ilaahay raalli ka noqdee, waxa uu islaamku fursad u siiyey inuu la kulmo markaa sayiday dunya fi zamanih, labadii markaa sayid amba boqor ee waqtigaa ugu sarreeyey sabankiisii, lana odhan jiray markaa Kisra meliku Furus, boqorkii markaa la odhan jiray Kisra ee markaa reer Furus amba dowladdii Bershiya boqorka uu ahaa, iyo Kaysar cadiim Ruum, boqorkii markaa Ruum nimankaa markaa u talin jiray ee boqorka u ahaa. Labada boqor oo waqtigiisii ugu awooda badnaa ayuu saxaabigani la kulmay. Mid kastaalaba qiso cajiib leh ayaa dhex martay oo ina taariikhdu marnaba ayna iloobeyn oo baaldaaba ka gashay. Qisada koowaad ee boqorkan markaa Kisra dhex martay oo ah boqorkii Furus ka talinayay, waxay dhacday sanadii lixaad ee hijiriyada rasuulka sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxa uu go'aansaday koox ka mid ah saxaabadiisa inuu diro boqoradii markaa cajaa'ibta ahaa iyo kuwii inuu markaa ugu yeedho islaamka. Rasuulku sala allahu alay wasalam aada buu u qadarinayay markaa shaqadani hawshay leedahay. Nimankaa la dirayo ee saxaabada ee boqorada loo dirayo, waxaa loo diraya ay tegi doonaan wadano aada u fogfog ayna horena u aqoonin, waxayna jaahil ka yihiin ayna garanaynin wadamada ay tegayaan luuqadda laga hadlo, mana garanayaan markaa boqorada ay u tegayaan dabiicaddooda. Kuwa tegayaa boqorada u tegayaa waxay ugu yeedhayaan boqoradaas inay diintooda ka yimaadaan, ayna markaa madaxtinimada ay hayaanna ay kasoo baxaan, ayna soo galaan markaa diin cusub ayna hore u aqoonin. Waa rixlo iyo safar markaa aada u halis badan. Ka tagaa waxa uu ka dhigan yahay qof la waayay oo kale, ka soo noqdaana waxa uu ka dhigan yahay qof markaa iminka dhashay oo kale. Bimacnaa si halis u tahay nimankaa loo dirayo waa niman boqoraa, weliba uu leeyahay diintiina haysata intaa kasoo baxdaan, madaxtooyadii madaxtinimadii haysatana ka timaadaan soo gala marka soo islaama. Marka rasuulku sala allahu caleyhi wasalam saxaabadiisiibuu markaas ugu yeedhay. Nebigu sala allahu alay wasalam waa uu istaagay isagoo u khudbadeynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala buu mahadiyey oo uu ammaanay, waa uuna tashahudkii buu la yimid. Waxaana uu yidhi intaa kadib waxaan doonayaa buu yihi inaan idiin diro barkiin boqoradii cajaa'ibta ee isku ka khilaafina sida reer Bani Israa'iil ay isku khilaafeen markaa Nebi Ciise. Saxaabadu waxay ku yidhahan rasuulka sal ly wasalam, arrinkaad noo dirtay waanu kuwa gudanayna oo fulinayaan nahay, kuna markaa halkaad doontid noo dir bay ku yidhahdeen. Rasuulku sala alla alay wasalam lix saxaabadiisa ka mid ayaa markaa uu soo doortay, wuxuuna u doortay markaa boqoradii carabta ahaa iyo kuwii cajaa'ibta ahaaba inay markaa u geeyaan warqado ayna ku islaamka lagu bandhigayo lana rabo inay soo galaan.
Waxaa ka mid ahaa haddaba lixdaa saxaabi ee la diray saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Xudaafa Ashamiy. Waxaa loo doortay inuu warqad uu Nebi sal slam u doortay warqad marka inuu u geeyo boqorkii la odhan jiray Kisra ee markaa Furus ka talinayay. Waa boqor markaa awood badan, dowlad awood badan haysta. Cabdilaahi binu Xudaafa ilaa raaliga ka noqdee waa uu diyaar garoobay, xaaskiisii iyo awlaadiisii yuu sabootiyey, isagoo markaa u jahaystay inuu markaa Furus tago. Waxa uu sii socdaba uu kelidii ahaadaba uu safarka dheer galaba, waxa uu gaadhay Faris iyo meeshii markaa ku socday. Waxa uu ka codsaday markaa nimankii boqorka la shaqaynayay ee shaqaalihiis ahaa una dhowaa inuu boqorka markaa u galay u fasaxaan inuu la kulmo, una sheegay markaa warqad inuu sido. Boqorkii waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nin baa ku sugaya, wuxuuna kuu sidaa warqad, markaa waka hawsha waa saasa lagu yidhi. Boqorkii Kisra wuxuu amray madaxtooyadiisii qasrigiisii in la qurxiyo, wuxuuna u yeedhay nimankii Faris ugu waaweynaa ee labeenta u ahaa si ay majliska markaa uga soo qayb galaan, sida markaa ganacsatadii, kuwii wadaadada u ahaa, kuwii markaa madaxda ugu sarreeyey oo dhan ayaa ugu yeedhay. Markuu meeshii la qurxiyey, nimankii ugu sarreeyey Faris oo dhanna ee labeenta u ahaana la isugu yeedhay, ayaa wuxuu boqorkii yidhi bal halii soo geliyo markaa ninkani doonaya halii soo geliyo. Cabdilaahi bin Xudaafa ayaa u soo galay boqorkii isagoo markaa go' yar iska huwan oo ay ka muuqato markaa calaamada reer miyiga ay ka muuqato oo aan aada u labisnayn ayaa u soo galay. Laakiin Cabdilaahi bin Xudaafa dharkiisa marka laga yimaado, maadaama hadda dhar uu safar badanna kusii galay, qalbigiisa waxaa ka buuxaysa geesinimo islaamka. Waxaan la qurxinaya iyo meeshan lasoo dhoobay waxaanse wadanba kama lahaba. Waxaa markaa sharafta iyo markaa cisiga islaamka ayaa ka muuqda. Nimankana qiimaba lama lahaba, meeshay baa iska qurqurxustay, isaga iimaankiisa ayaa markaa ka sarreeya wax walba. Waxanba uu ka wada sarreeyaa, maxaa yeelay waa nin ku faaniya diintiisa oo cisiga markaa islaamku ka muuqda weeye. Boqorkii markuu arkay ninkan Cabdilaahi bin Xudaafa markuu arkay waa uu yaso, wuxuu yidhi saasuu yar eego markaa meeshii wuxuu ka eegayay safar iyo rag badan oo wafdi weyn buu ka eegayay. Keliya nin baa ka soo baxay meeshii safar dheer soo galay oo markaa uu dharkii kusoo dul iskuboobay. Waxa uu yidhi mid markaa nimankii kuwii waxuu qorayay kamid ahaa kutaabtiisii ayaa uu ku yidhi iga soo qaada warqadda. Keen baa lagu warqaddaasi dib boqorka loo dhiibay. Cabdilaahi bin Xudaafa radiallahu canhu ayaa sidaa lagu yidhi. Cabdilaahi bin Xudaafa wuxuu ku yidhi maya, idima dhiibayo. Aniga rasuulka Ilaahi sal ly slam wuxuu amray inaan boqorka gacanta ka saaro, inaan boqorka warqadda anuu gacanta ka saaro, farta ka saaro ayuu i amray, mana khilaafayaba arrinkii rasuulka sal alla alay wasalam. Marka hor saxaabiga u fiirso, anuu ma khilaafayo nabiga arrinkiisa, waxaan doonayaa warqadda wuxuu amray nabiga in adiga gacanta kaa saaro, adiga gacanta kaa saaray, cid kale inoo dhaxaysa lama amrin. Boqorki wuxuu ku yidhi iska daaya, ha ii dhiibe, soo dhow wuu ku yidhi. Deetana warqaddii wuu dhiibay. Boqorku ma garanay markaa af carabiga, markaa nin af carabi yaqaana oo ahlo meesha Xiira la yidhahdo Ciraaq ku taala ka yimid ayaa uu ku yidhi akhri warqadda. Waa uu furay warqaddii, waa uu akhriyey. Warqadda waxaa ku qoranba bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Rasuulku sal slam warqadda wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay. Nabigu wuxuuna ku yiri warqaddan waxaa ka socotaa Muxamed rasuulka Ilaahaya, waxayna ku socotaa boqorkan Kisra, Kisray ku socotaa. Badbaado ha ahaato markaa ciddii hanuunka iyo xaqa lagu yeedha raacda.
Boqorkii markuu intaa maqlayba, isagoo miqdaar kale kooban markuu warqadii ka maqlayba, isagoo aan dhammaystirinba, waa uu xanaaqay boqorkii. Aad intuu u xanaaqay wejigiisii casaadu isbedelay, ay xididadiisa soo baxeen calo darteed. Maxaa yeelay rasuulka sal salam wuxuu ka bilaabay naftiisa. Markaa boqorka wuxuu ka xanaaqsanay sidaa markaa laga horreysay qof kale. Warqadii buu markaa ninkii akhrinayay buu kasoo gundhiyey. Waxa uu bilaabay inuu warqadii jarjaro, isagoona ogaano waxa kusii qoran ee kasi raacsan, isagoo qaylinaya oo uu leeyahay: ayaktubu lii bi haada wahuwa cabdii, maanuu ii soo qorayaa kan isagoo addoonkaygiya. Waxaa dhacday Cabdilaahi binu Xudaafa wuxuu yihi: iga saara majliskii, ka saara buu. Waa laga saara, u baxay Cabdilaahi binu Xudaafa majliskii iyo goobtii buu kasoo baxay, isagoona oo garanayn wuxuu Ilaahay ku sameyn doonaa, miyaa la dili doonaa mise waa laga tegi doonaa isagoo xora. Laakiin wuxuu Cabdilaahi binu Xudaafa intuu isagoo isla hadlay buu yihi: u aaba yeeli maayo mar haddaan gutay kitaabkii iyo warqaddii iisoo dhiibay rasuulku sala allahu alay wasalam. Gaadiidkiisii ayaa u dabeetana u fuulay. Boqorkii markii cadhadii ay ka degtay, waxa uu amray Cabdilaahi binu Xudaafe in loo soo geliyo. Wuxuuba ninkii soo celiya. Way raadiyeen, way waayeen. Waddadii bay ka raadiyeen, waxay ogaadeen Jasiiratu Carab inuu ga dheereeyey. Cabdilaahi binu Xudaafa Ashamiy, ilaa raalliga ka noqday, nebiga ayaa u yimid sala allahu caleyhi wasalam. Arrinkiibuna u warramay Kisra iyo wuxuu sameeyey iyo warqadii siduu u jarjaray. Rasuulku sal alay wasalam waa uu habaaray. Waxa uu ku yidhi: mazaqa allaahu mulkah, Ilaahay ha googooya isagana boqortooyadiisa, madaxtinimadiisa Ilaaha jarjaro. Kisray noqotay. Kisrana isna warqad kale u qoray, waa boqorkii weeye. Warqad buu qoray kale. Warqaddaa wuxuu u qorayaa nin la yidhaahda Baadaan. Baadaan wuxuu joogaa Yaman ayaa uu joogaa, oo markaa uu ka yahay barasaab. Waxa uu ku yidhi: ninkan ka soo baxay Xijaas, waa Maka iyo Madiina, rasuulku u jeeda sala allahu alay wasalam, waxaad u dirtaa laba nin oo awood waaweyn u dir, waxaanaad amartaa inay ii keenaan, ayaa uu ku yidhi. Markaa Baadaan busaa ku leeyahay, Kisra ku odhanaya. Waxaa dhacday Baadaan waxa uu diray raggiisa kuwii ugu khatarsanaa, wuxuuna u diray rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, wuxuuna u dhiibay warqad uu ku amrayo inuu soo raaco rasuulku si uu la kulmo markaa Kisre, isagoona una kadib dhicin. Labada nin weli wuxuu amray uu sii raaciyey: waaba ninkan xog nooga keena, ninkan nebinimada sheeganaya, bal xog dheeraada inooga soo qaada oo dadka markaa inoo soo wareysta, buu ku yidhi, oo macluumaad ka soo qaada. Labadii nin way soo baxeen, waxayna yimaadeen Daif, magaalada Daif ay yimaadeen. Halkaa waxay kula kulmeen niman reer Maka ah oo reer Qureysheeda oo tujaara ayay la kulmeen. Waxayna weydiiyeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo markaa warkiisa. Nimankii tujaarta waxay ku yidhaahdeen: waxa uu joogaa hadda Yathrib buu joogaa, Madiinuu joogaa, Madiina ugu tagay, bay ku yidhahdeen. Nimankii tujaarta ahaa ee reer Maka waxay ku laabteen magaaladii Maka iyaga oo faraxsan oo bishaaraysanaya, iskuna hambalyeynaya, Quraysh ugu hambalyeynaya. Ay leeyihiin markaa Quraysh iyaga u hambalyeynaya ku leeyihiin: indhaqabowsada, ninkii Kisra ayaa idinka filnaaday, Maxamed iyo arrinkiisa isagaa idinka filnaadaye ee markaa bishaaraysta, ay leeyihiin. Labadii nin bay noqotay. Waxa uu soo jahaystay magaalada Madiina. Nebiga ayay soo u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Warqadii Baadaan bay u dhiibeen, waxayna ku yidhaahdeen: boqorkii boqorada ee la odhan jiray Kisra ayaa boqorkeydii Baadaan usoo qoray warqad, warqadaas uu leeyahay inuu diro adigu kuu soo diro cid ku keenta, waana kuu nimid. Markaa waxay si aad noo raacdid. Marka waxay ku yidhahdeen: haddaadna raacdid oo markaas dhibirtaa noo raacdid oonadaas waalwaaleen, waxaanu kaala hadlaynaa markaa Kisre wixii ku anfacaya, sharkiisa iyo dhiibkiisana kaa joojinaya. Haddii aadna diididse, nabigaasaa ku leeyihin, haddii aadna diidid waad og tahay awooddiisa iyo qabashadiisa iyo qudradda markaa inuu ku halaagi doono adiga ehelkaagaba iyo markaa qoyskaaga tolkaaba. Nabigay u hanjabayaan.
Waxay ugu hanjabayaan inuu Kisra baabiin doono nebiga ayay ugu hanjabayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa uu dhoola caddeeyey, waxaana uu ku yidhi: orod maanta iska noqda oo meeshii aad kusoo degteen ee alaabta idiinta le ku laabta maanta, beri toolana ii yimaada. Labadii nin subaxii ayay berri bay u yimaadeen nabigaas calayhi salaatu wasalaam maalintii labaad, waxayna ku yidhahdeen: ma diyaar garowday si aad noo raacdid oo aad ula kulantay markaa boqorkii Kisre? Nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu alay wasalam: Kisre maanta dabadeed la kulmi maysaan, Ilaahay ayaa dilay waqtigu Ilaahay uu ku salliday inankiisii Shirawihi habeenkii caynka ahaa ee bishii caynka ahayd ku jirtay. Labadii nin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo indhaha kusoo taagan iyagoo dawaaqsanoo yaaban, waxayna ku yidhaahdeen: atadri maa taquul, ma garanaysaa waxaad leedahay? Ma u qoraynaa markaa baadaan arrinkaa? Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Waxaana ku tidhaahdaan diinteedu waxay gaadhi doontaa intii ay gaadhay boqortooyada Kisre. Haddii aad markaa baadaano, waa ninkii Yaman joogay ee balasaabka Yaman u ahaa markaa Kisre Yaman u joogay, haddii aad baadaanoo islaamtid waxaan ku siin doonaa wixii gacantaada ku jira, adiga qoomkaana waan ku mulkisiin doonaayo adigu ma u talin doonaa. Marka xilka laga qaaday nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: haddii aad soo islaamto diinta islaamka soo gashid, madaxtinimadaada waad haysanaysaa, cid kaa qaadaysaa ma jirto. Labadii nin way ka yimaadeen rasuulka sala allahu alay wasalam, waxay u yimaadeen Baadaan Yaman joogay, arrinkii ayay u warrameen in Kisre la dilay boqorkii. Baadaan waxa uu yidhi: haddii waxa uu sheegay uu markaa dhab yahay, Maxamed waa nebi. Hadduu waxaasi markaa una been yahay una dhab ahayna, arrin baan ka yeelan doonaa. Isagoo markii halkii joogaa kaba dhaqaaqinba, warqad kaloo duulaysaa u timidba oo uu soo diray markaa Shiraweyhi, waa ninkii Kisra dilay inankiisii markaa Kisra dilay oo Kisra markaa dhalay Shiraweyhi. Uu leeyahay: amaa bacd, Kisra waan dilay, waxaana u dilay si aan uga aargodo markaa tolkayda ugu aargodo iyo qoomkayda. Maxaa yeelay Kisra wuxuu banaystay inuu dadkada sharafta leh inuu laayo, dumarkooga markaa uu qafaasho, markaa uu addoonsado, xoolahooga inuu boobo. Haddii warqadaydan kuu timaado, cidda kula joogta daacada iyo beecada iga qaad, markaana aniga ay adeecaan iga amar qaataan. Warqadii markuu saa u akhriyay Baadaan, warqadii markaa uu soo qoray Shiraweyhi, markuu Baadaan akhriyey, intuu dhinacaa iskaga tuuray ayaa uu soo galay markaa diinta islaamka. Ciddii la joogtay ee reer Faaris ahaydna markaa Yemen joogtayna o dhanna halkiiba ku islaameen. Maxaa yeelay waxa u caddaatay xaqnimada rasuulka sala allahu wasalam iyo warkii nebigu u sheegay ayaa dhab noqday. Qisadani marka waa qisadii dhex martay Cabdilaahi binu Xudaafa iyo boqorkii Furus ka talin jiray. Qisada kale ee labaad ee boqorkii Ruum ka talin jiray iyo Cabdilaahi binu Xudaafa dhex martayna la soco insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.